Maanta oo ay ahayd maalintii saddexaad ee ololaha kaambeyga doorashada xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxay soo bandhigeen taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye ee ku nool degmada Ceelafweyn mug iyo miisaanle, iyadoo aanay u kala hadhin taageerada. Waxayna soo mareen jidadka waaweyn ee degmada Ceelafweyn. Ugu dambayntiina waxay kusoo biyashubteen khayriyadda ugu weyn degmada Ceelafweyn. Ugu horrayntiina waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye, dhallinyaro, haween, cuqaal.
Dadweynihi reer Ceelafweyn 90% ay ugu soo baxeen xisbiga Kulmiye, iyagoo cududooda iyo codkoodaba la garab taagan. Waa caadadii looga bartay degmada Ceelafweyn, waa caadadii ay waa dhaqankoodii ay mar walba guusha ku keeni jireen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay maanta waa la qabanaya.
Iyo Kulmiye oo nabad doonaya oo ah oo haysta waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Wixii nabad doonayaanu u mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiyaanu u mahadnaqaynaa oo guul leh oo nabadgelyo wada oo wanaag wada oo ummadda xidhiidhkeeda ah.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Xisbiga Kulmiye ha waaro, ha jiro. Mar labaad xisbiga kale, xisbiga Kulmiye kalena laba mar labaada ku soo noqdo.
Dhammaan waxaan leeyahay waan guulaysanayna insha Allah. Waxyaabahan xisbiga Wadani uga soo baxay waxaa ka mid ah xisbiga markii aanu aragnay meesha laga heesayo iyo meesha laga tashanayo iyo meesha laga taageerayo ayaanu waxaanu garannay inaanu iskaga soo noqonno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto! Idinkuna noolaada. Reer Ceelafweyn mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee cududiinna aa u muujisaan maalinta aynu leenahay kaambeynka ee nabadgelyadu ku jirto ee ay soo ogoshihiin ee aa idinku u soo dabaan degtaan ayaan idinka mahadnaqay.
Odayaasha, taageerayaasha runtii aan xadka lahayn ee xisbiga Kulmiye ku soo biiraya ee ka soo digaroganaya xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaan malaynayaa saddex afar
Wuxuu idiin sheegayaa, xisbiga Waddani kalsooni kuma qabo inuu Ceelafweyn cod ka helayo. Laba qodob baanaan idinku caddaynayaa. Horta waa marka hore, dadka u yimaada ee yidhaahda waanu idinku soo biirnay oo cod baanu idin siinaynaa, kitaab bay sitaanoo kitaab bay gacanta u saarayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weli taariikhda ma dhicin, weli taariikhda ma dhicin. Sidaan filayaana Kulmiyana kama dhicin, sidaan filayana xisbi kale kama dhicin. Qof weyn oo caaqila oo soconaya oo caqligiisa ku yimi oo xisbi u yimi oo ku taageeraya in lagu yidhaahdo ku aamin.
Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceelafweyn.